In horumar fiican aynu gaari doono. Terminaalka Hargeysa oo runtii qurba joogga iyo dadka reer Somaliland aada isu weydiiyaan, isagana insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu hirgeli doono. Hay-adduna qorshe way uga lahayd, iminkana maalgelintii iyo qorshaheedii baan gacanta ku haynaa, waqtigeedaanu soo bandhigi doona haddii aan la yidhahdo. Runtii arrinta garoonka Laascaanood waxaa runtii markii koowaad ee shaqaqadan ka dhacday maaha. Waxaa jira garoon kaloo Taleex ku yaalla oo diyaaradda qaadku ay ka degtay oo isagana mar dhibaata ka yara timid baa jira. Shirkadaha qaadkuna tartankoodu wuu xoog weeyaan runtii. Arrintaa qof reer Somaliland oo mas-uula, hadday tahay ciidanka, hadday tahay hay-adda civil aviationka, hadday tahay maamulaha meesha noo jooga, qof mas-uul oo dowladda ka tirsan oo ku lug lahay ma jiro.
Sidii ay ku ma jirtaad leedahay shirkadaad gaar ula
Sidii ay ku heshiiyeen iyagu imika ay markii la heshiisiiyey barasaabkuna joogay, waraaqahooda heshiiskana ku cad, iyagaa waxay isku hayeen ayaamaha siday u qaybsanayaan 30-ka cisho, ma 15 ma 10 bay leeyihin bay arrintu ka bilaabantay. Waxaana laga soo gooyey Kenya, waa ayaamo Kenya ay kala siisay weeyaan ayay isku hayeen. Waana dib u raaci kartaa warqaddii ay ku heshiiyeen ee barasaabku u saxeexay. Ayaamihii markii la dhex galay sidii loogu qaybayna waad garanaysaa. Wax mas-uul ku saabsan maaha. Su-aasha kale ee
Maxay tahay sababta garoonka ku xidhan?
Ayaamaha ay kala keenayaan qaadka ay keenayaan 30-ka cisho ayaa qolo loo badiyey, qoladii kale looga badiyey. Dowladda Kenya qaybisa, annagu ma qaybin.
Idinku Somaliland ma dalkana idinka Laascaanood adaa xukumo maaray duulista.
Annaga maaha. Waxaan kaa doonaya inaad fahanto, qaadka Kenya soo iibinaysa ayaa ayaama la gelisay beeraha qaadka wey, annaga maaha. Annagu tii timaada waan soo dejinaa, annagu service provider ba garoonka waan u diyaarinay. Beeraha Kenya ma 10 cishaa laga siinayaa hebel mise 5 baa laga siinayaa weeye, qayb xaggaasi weeye, qayb annaga nagu saabsanba maaha. Hadduu isagu 10 soo helo, annagu waa u shaqaynayna. Hadduu 20 soo helo, waa u shaqaynayna. Laakiin dowladda Kenya nina 10 siisay, nina 20 siisay, annaga taasi nama qusayso runtii. Malaa gaadhiximaarka waanad garanayni. Gaadhiximaarku maxaad uga jeedaa gaadhiximaarka? Aqoon darradu runtii inay meel walba inala gasho maaha. Dawriyaaltiin waxaa laydinka rabaa inay bulshada saxdaan idinku. Garoonka Hargeysa waxaa la soo sawiray cagafta beeraha lagu qodo ee laydhaha tractor oo shandad jiidaysa. Maha
Taa laftirkeedu meel ahayn cagafta fashil ahayn.
Waan kuu soo wadaa. Cagaftaasi waxay ka shaqaysaa dhammaan madaarada dunida oo dhan, madaarka Jomo Kenyatta. Cagaftaas maaha beeraho keliya looguma talagelin, shandadahana waa lagu jiidaa. Qalabka kale gawaadhida yaree iyaguna shandadaha jiida iyo cagafta labaduba garoonka way yaallaan. Marka inagu beeruhun baynu ku aragnay, laakiin haddaad Jomo Kenyatta Airport imka eegto, haddaad Addis Ababa Airport eegto, shandada in la soo jiidun baa la doonayaa. Macnuu ma aha cagaftani ceeb maaha, waa wax madaaridu ay leeyihiin. Gaadhiximaarna maaha, waa cagaftii oo shandada lagu jiidayo.